Dagaalka galay maalintii toddobaad, Israa'iil hadaf ayay ka leedahay, Maraykanka hadaf ayuu ka leeyahay, Iiraanna sidaasi oo kale. Dowladaha gobolkana waxaa laga baqayaa in lagu soo jiido. Haddaba waa maxay hadafka Israa'iil ay leedahay? Sidee hadafkaasi ay ku gaari kartaa? Suuragalna ma tahay inay dowladaha gobolka dagaal ay ku soo jiido si ay iyada hadafkeeda kama dambaysta ee ay leedahay u gaarto? Macluumaadkaasi waxaa wax laga weydiiyey Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ah falanqeeye aad ula socda arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Walaalkay Dulyadeen ayuu u warramay. Inkastoo muuqaalka uu aad u dheeraa, haddana qaybtaas ayaan doonaynaa inaan ka qaadano. Waxaan kugula talin lahaa brograamkaas oo dhammaystiran haddii aad fursad helaysa inaad daawato, maadaama qaybo badan oo muhiim ay ku jiraan oo aad wax badan ka kororsan doonto, insha Allah.
Khubarada waaweyn ee Israa'iil waxay ku jireen dagaalkii Gaza markuu bilaabmay 7dii Oktoobar, wuxuu ahaa argagax ayuu ku keenay dowladda Israa'iil. Waxa ay bilaabeen diraasaad cilmi ah. Diraasaadka cilmiga ah saddex jaanib bay ka baadheen.
Saddex kale.
Haa. Aljaanib ataariikhi. Maxay baadheen? Saliibiyiintu, saliibiyiin dadkii adduunka islaamka qabsadeen 90-ka sano, markay qabsadeen adduunka islaamka, maxaa u keenay inay qabsadaan? Maxaa u keenay in la eriyo? Labo, waxay diraase ku sameeyeen dowladaha islaamka iyo Carabta, sidaan maanta arki doono, awoodda halkay ka soo kasbadaan, dacfina maxay leeyihiin oo inaan karina ah. Saddex, dowladda Israa'iil ma waxay nooshahay marxalad gebagebo mise waxay nooshahay marxalad cirka ay marayso ay fiican tahay? Saddexdii waxaa u soo baxay saddex arrimood oo Israa'iil ka dhigaysa halis. Waxay dhahdeen Israa'iil waxa ay hortaagan tahay tahdiid wujuudi. Tahdiidku waa maxay?
Jiritaan.
Jiritaankeega ayaa ku jira halis, halis jiritaan. Halista jiritaanna wuxuu ka imanayaa laba qolo, saa bay dhahdeen. Wuxuu ka imanayaa laba qolo oon midna Carab ahayn: Turkiga oo soo socda iyo Iiraan oo hub nuclear samaysanaysa. Labadaaba ka imanaya bay dhahdeen. Marka malxal ayay ka fikirayaan. Midda labaad, waxay u arkeen tahdiid wujuudi ah kobaca ay kobcayso shacbiga Falastiin xagga demografiga, tirakoobka. Waxay ogaadeen qofkii Yuhuudiya dhashaba shan Falastiiniya garab dhalanaysa.
Cadadka dhalmadooda kala duwan.
Haa, taasina waxay halis u haysaa mustaqbalka dowladda Israa'iil ee fog. Arrinta saddexaad ay ogaadeen waxa weeye dadka degan Bariga Dhexe iyo caalamka islaamka oo dhan waxaa kobcay naceebkii la nacayay Israa'iil, waxaana ku biiray, taa iska jirta biga islaamka, adduunkii.
Adduunkii la kusoo biiray.
Haa.
Gartay.
Okay, taas waxay u keentay inay dejiyaan istaraatiijiyadda soo socoto oonan la faafin oo si hoos ah layskugu sheegay.
Lama shaacinin.
Kow, waxaa la idhi waa in wejiga Israa'iil ee siyaasiga waa in la caddeeyo oo fool xumaaday. See loo caddeynayaa? Waa in Iiraan dhooqo la gasho. Meesha Israa'iil gashay labadii sane hore waa in Iiraan imika gasho.
Oo lagu bedelo.
Haa, waxaan eeganaa Iiraan ma gashay marka imika Qatar garaacday, Sacuudi garaacday, Baxrayn garaacday, wixii o dhan wada gargaraacday, saaxiibada kuwii la ahaayo kuwii lahaynba.
Did they take the bait? Ma qaateen, ha.
Haa, marka tabyiid maxaa keenay inay wejigeegii ay caddayso oo wixii laga qaatay Isku daahiriso.
Israa'iil si ay isu daahiriso. Gartay.
Arrinta labaad ay qaateen waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen nidaamku uu adag yahay, si dhayala uma dumayo, handaalino. Waa istaraatiijiyadda alla sheegin, inhaaku nidaam. Saddex, waxay yidhahdeen khalqu lfawda, han abuurno isdhexyaac, fawda han ka abuurno, han jirsiina bay yidhahdeen hawo siyaasadeed oo keensan karta dowladaha Bariga Dhexe inay fashilmaan si ay u fududaato Israa'iil kubra. Waxay yidhahdeen han samayno hawadii uu ka baxsayay Sacuudigu ee ahaa atadbiic.
Caadiyiintii.
Caadiyiintii, inuu cilaaqadii la yeesho Israa'iil oo uu ka keeno min khilaali tawaxush, in cabsi la geliyo. Intaasi waxaa loo dejiyey waa ahdaafta Israa'iil ay dejisay eenan shaaca laga qaadin ee laakiin min khilaal xarbi aad arkaysid. Laakiin kuwii hore ah nidaamkaan bedelaynaa, waan burburinaynaa, waa sax weyaan, laakiin kuwa baa la dejiyey. Kuwaas Israa'iil ay samaysay marka.
Gartay. Su-aasha kaloo sheekha igu soo dhacaysa waxay tahay, maxaa ujeedooyinkaas qarsoonaa mathalan gaarsiin kara?
Israa'iil maxaa gaarsiin kara?
Israa'iil, ha.
Israa'iil waxay samaynaysaa dagaalkan saddex arrimood ama saddex arrimood oo waaweyn bay samaynaysaa. Kow, waxay burburinaysaa.
Waxaa loo yaqaanay ciidamada amniga ee dowladda Iiraan.
Iiraan.
Waxay burburinaysaa ciidamada xaraska waxa uu haysto iyo aerobooradiisa, wax kastoo haysto iyo burburinaysaa. Waa labo. Arrinta saddexaad waxay leenaysaa qiyaadada.
Hogaankii.
Saddexdaa marka la laayo waxaa ka dhalanaya, natiijadu waa maxay? Fawda.
Fawdo.
Fawdadaasi waxay fuduydinaysaa inay jabhadihii Iiraan ku kacsanaa ay waddanka soo galaan. Marka ay soo galaan Iiraan, waxaa bilaabaysa dagaalkii ehligii, dagaal sokeeye, oo dowladda Iiraan waxay la dagaalami doontaa jabhadahaas. Jabhadahaasina waa la hubeynayaa.
Xataa Kurdigii baa kamid a.
Haa, Kurdi baa ka mid a, Carabti baa ka mid a, kulli waa la kicinaya. Marka dagaalkaasi muxuu noqon doonaa? Dagaal sokeeye. Dagaalkaas sokeeye wuxuu noqon doonaa inuu ka bilaamo bariga dhexe oo dhan dagaal sokeeye, oo Shiicada Sacuudigu kacaan, Shiicada Kuwait ay kacdo, Shiicada ay maarata ay kacaan.
Baxrayn, ha.
Ha, marka Iiraanna waxay ka shaqaynaysaa hadi fowda. Way ogtahay Sacuudigu inuu Iiraan Israa'iil fowda inay abuurmi doonaan, Shiicaduna abuuri doonto. Marka inuu bilaamo dagaal daa'ifiya oo maa bayna sunnati wa shiica, oo taasina ay u keento inay u fudaydiso ahdaafteeda inay la gaadho. Taa dejisay waa taas khutada ay dejisay lilwusuuli ilaa hadihi alahdaaf, waa saas weeyaan.
Gartay. Dhinaca kale dagaalka kuma jirto Israa'iil keliya, saad la socoto sheekhana.
Sax weeyaan.
Waxaa kula jira dee Maraykan. Marka Maraykanka laftarkiisa ahdaaf maxaa ah?